Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxana wa tacaala. Waxaanu ku jirnaa qorshihii sanadka 2019-ka, 3 biloodkiisii ugu horreeyey. Saddexdaa bilood ugu horeeya ee bisha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, mashaariicdaynu qabanayna ee qorshaha inoogu jira wuxuu ahaa, waxaa ka faa'iideysanaya saddex wado, wadada saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay afartaa kilomitr u qeybsan yihiin. Afarta kilomitrna waa asfal balaan wey. Waxaa ugu ballaaran wadadan Batalaale, ee marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Mansoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa insha Allahu tacaala. Waxaanu halkudhugu leenahay sanad walba markaynu bilaabayno, shaydaanka marka la saarayo waxaa loo shidaa shaydaanka wax qarmuun baa loo shidaa. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madoob baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Marka daamirkii madoobaa shaydaanka kaga naarinay, sanadka oo dhan kaga saaraynay, ayaynu shubaynaa oo 4 kilomitira. Markaa shaydaanka saasuu nagu deynayaa sanadka o dhan insha Allahu tacaala. Horumarka iyo waxqabadkuna, dad badan oo aad isleedahay waa caafimaad qaamaan baa waxay ka xanuunsanayaan waa ummadda waxaad u qabanaysa aad ka shaqaynayso habeen iyo maalin. Waddadaa ummadda wada maraysa ayaa dad badan ka diiqadoonaya oo aanay u muuqanin in ummadda wax loo qabto. Marka dadweynaha reer Berbera waxaan u rajeynayaa farxad, waxaan u rajeynayaa reynreyn, waxaan u rajeynayaa inay indhahooda ku arkayaan shaqada aan joogsiga lahayn. Shaqadan waa qorshe sanadlaa oo golo degaan qorsheeyey. Maaha maalin walba mid laabalakaca maaha, waa mid qoran iska jawal leh oo loodhanaya maanta maxaynu qabanaynaa, berri maxaynu qabanaynaa, 3 bilood soo socda maxaynu qabanaynaa. Wixii loogu talagalay ayaa loo qabanaya ee qorshuu ahaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxana wa tacaala, mar walba noo sakhiray inaanu u qabanno waajibaadkii nala saaray ee isagu Ilahay nagu ilaalinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.